Halkan waa Tilmaan TV. Akhyada qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV. Haddaad mar ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV waxaan idinla wadaagaynaa wararka ugu dambeeyey, xaaladdu meesha marayso, dagaalkii oo hadda galay maalinka 11aad una socda maalinka 12aad. Dagaalkan ayaa waxaa wada qaaday Maraykanka iyo Israa'iil oo ku qaaday dalka Iiraan. Iiraanna way isdifaacaysaa, Iiraanna jug badan ayaa gaadhay. Haddaba maxaa ugu dambeeyey ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa galabta maxaa dhacay? Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu oo ku waashay masajyo isdaba joog ah oo u dirayo dadka Iiraan oo uu leeyahay: "Kacdoon sameeya, xukunka ka tuura Ayatullah, qabsada waddanka, annagu cirkan ka duqaynaynaa. Waxaan idiin saamaxaynaa," ayuu leeyahay, "inaan wiiqno ama aan awoodda ciidanka aan dhinno, laakiin idinka waxaa loo bahay inaad soo baxdiin, bannaan ku baxdiin oo aad la wareegtiin xukuumadda." Markii duqaynta wax looga qaadi waayey ayaa waxaa la isku dayayaa in la kiciyo shacabka oo fariimo iyo khalkhal iyo hanjabaad joogto ah loo diro shacabka Iiraaniyiinta, laakiin uma muuqato inay dheg u dhigayaan midaas. Waxayna u muuqdaan dadku inay muxuu ah taageersan yihiin xukuumadooda, waxayna u arkaan dalkooda in lagu soo duulay. Waxaad la socotiin in muxuu ahaa 40 sano in ka badan Netanyahu uu qorsheynayey in uu dagaal geliyo Maraykanka oo lagu qaado dagaal wadanka Iiraan si loo burburiyo. Arrintiina uu ku guuleystay oo Donald Trump oo aad ugu nugul Netanyahu, wax walbana ka yeela, ayaa arrintaa ka ogolaaday in Maraykanku dagaal uunan dan u ahayn isaga, uuna shaqo ku lahayn uu galo. Xalay maruu ka dhawaajiyey in dagaalku uu gebagaba yahay, uu dhammaanayo, ayaa dad badan waxay filayeen in maanta lagu dhawaaqi doono in dagaalkii dhammaaday, laakiin waxay u muuqataa in muxuu ahaa iska hadal uu ahaa, waayo ninkan waa nin isbedbedel badan oo wax raba iskaga hadlo. Wuxuuna yidhi: "Waxaan wada hadalnay," buu yidhi, "Putin, wadanka Ruushka madaxweynahooda, oo ka wada hadalnay buu arrinta Iiraan, si fiican baan wada hadalnay," buu yidhi. Wuxuuna maaragtay rabaa, buu yidhi, in arrinta la dejiyo, ayuu yidhi. Ruushka isaga laftiisa dagaal ayaa ku socda dhinacan muxuu ahaa Ukraine ayaa dagaal oga socdaan oo Yurubiyankii iyo Maraykanka ayaa hub siinaya oo ilaa 4 years ayaa halkaa ka dagaalamayaan. Arrintan Iiraanna waxay u muuqataa hadda inay iyaduna gacanta kasii baxayso, maadaama dagaalka ay Iiraan ballaarisay oo ay sideed wadan oo Gulf States ay weerar ku qaaday. Maantadan waxay duqeeyeen United Arab Emirates oo ku rideen 11 gantaal iyo ilaa iyo 10 drone, sida ay sheegeen ciidamada difaaca ee United Arab Emirates. Waxay sheegeen inay ka hortageen weerarkaas. Waxaa kaloo ay maanta weerareen iyadana Baxrayn oo ay gantaalo la dhaceen. Gantaalada mid ka midna wuxuu ku dhacay badda, mana uuna qarxin, sida ay sheegeen. Donald Trump ayaa xalay wuxuu sheegay inuu la wareegi doono marinka badda ee Hormus ee ay kontaroosho Iiraan. Iiraanna waxay tidhi: "Kaalay oo la wareeg, waan ku sugaynaaye." Maraykanku markaa wuxuu leeyahay: "Ciidamo maraakiiba oo dagaalka ayaan u diraynaa oo soo gudbiya 300 oo markab oo ku go'doonsan dhinaca iyo Kuwait oo saliid iyo gaas wada." Iiraanna waxay leedahay: "Soo soco," ayay leedahay. "Markab kastoo halkaas soo mara, ama Maraykan ahaado ama markab kaleeto oo shidaal wada ahaado, waan gubaynaa," ayay dheheen. Batroolkii cirka ayuu ku shareeray, 120 ayuu marayaa doolar halkii foosto. Xalay markii uu hadlay ee uu yiri muxuu ahaa dagaalku waa dhammaad, ayuu hoos usoo degay, 90 ayuu gaaray, 90 ayuu gaaray doolar halkii foosto. Markii maanta waxba la waayey, islamarkaasina wasiirka difaaca ee wasiirka dagaalka ee Maraykanka, markii hore waxaa la oran jiray wasaaradda difaaca Maraykanka, hadda waa laga bedelay, waxaa loo bedelay wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ayaa loo bedelay. Wuxuu yiri: "Waan wadinaa dagaalka, duqeymihii ugu badnaana waxaan fulinaynaa," ayuu yiri, "maalmaha soo socda." Haddanana batroolkii kor ayuu kacay iyo gaaskii, labadiiba kor bay u kaceen. Waxaa kaloo iyadana aad hoos ugu dhacay suuqii exchange-gii iyo marketkii, suuqii oo dhan ayaa iyadana crash noqday. Dagaalkan hadda wuxuu galay maalinka 11aad ayaa dhammaaday, wuxuuna gelayaa maalinka 12aad. Haddii uu sii socdo another 10 days, waxaa xaqiiqa in dhaqaalaha adduunku uu aad cidhiir u geli doono. Meelo badan hadda waxaa la sheegayaa in wadamada qaarkood lagu soo rogay gaaska iyo batroolka in la tashiilo oo muxuu ahaa la kontaroolo, baabuurta dadku ay wataan ee Yurubna la yareeyo, socodka la yareeyo, si aan loo kaydiyo batroolka kaydka haystaan. Waxaa kaloo iyadana uu Trump sheegay in ay maanta qarxiyeen 10 miino oo lagu xidhay, Iiraaniyiintu ay ku xidheen Hormuz, waa gacanka laga gudbo meesha marin badeedka ay ku xidheen. 10 ayaan gubnay, ayuu yidhi, oon qarxinay oo miinooyin lagu xidhay halkaas ku xidheen, annagoo u sheegnay Iiraan inayn wax miinaha ku xidhin halkaas, ayuu yidhi.
Laakiin wadan dagaal ku jira miyaa waxaasaan u sheegnay maqlaya? Iska hadlaa ninkan, wuxuu rabo iskaga hadlayaa. Donald Trump waa nin khalkhalay weeyaan. Markii loo taag waayey daroonada ay soo ridayaan Iiraan oo aad u badan, meelo badanna qarxiyey, airportyo, oil refinery, meelaha biyaha sanitizerka, biyaha sifeeya, dekadaha, meel walba duqeeyey, ciidamada Maraykanka saldhigyadooda, safaaradaha, meel walba duqeeyey, ayaa waxay u qaylan dhaansadeen hadda wadamadii Bariga Dhexe, u qaylan dhaansadeen Ukraine oo khibrad u leh inay soo rido diyaaradaha droneka ee ku weerarayay Ruushku. Ayaa hadda waxay u dirayaan niman khubaraa oo ka socda Ukraine si ay uga caawiyaan sidii loo soo ridi lahaa daroonada faraha badan ay Iiraan kusoo tuurayso wadamada Khaliijka. Wadanka Ingiriiska ayaa isna wuxuu sheegay inuu diyaarada dheeraada u diri doono oo soo daadgurayn doono dadka ku xaniban Dubai iyo dhammaanba Gulf Stateka. Waxayna sheegeen in hadda ilaa iyo 30,000 oo ruux lasoo daadgureeyey. Waxaana halkaa ku sugnaa wadamada Khaliijka, waxaa ku sugnaa 130,000 oo British ah, dadkan Ingiriiska u dhashay. Waa arrin la yaab leh. 130,000 maxay ka qabanayeen halkaas? Qaar waxay u joogaan shaqo, qaar waxay u joogaan waa ciidan, qaar waxay u joogaan holiday ayay u tageen, qaarna wayba degan yihiinba halkaas. Marka waxay kaloo sheegeen in maalmaha soo socda ilaa 45,000 oo Britisha lasoo daadgurayn doono. Waxaa kaloo la diray markab weyn oo dadka soo qaadi doona markii diyaaradihii ay ku fillaan waayeen. Ciidamada difaaca Yahuudda ayaa waxay sheegeen inay maanta weerareen command center oo army forceska oo Iiraan, halkaana ay gubeen. Waxayna sheegeen in sideed goor ay halkaa duqeeyeen. Dagaalka Israel iyo Maraykanku ay ku qaadeen wadanka Iiraan kuma eko. Yahuuddu waxay dagaal kale ku wadaa oo dhinac kale ka duqeynaysaa wadanka Lebnaan, halkaas oo ay ku dileen ilaa iyo, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, 5,000 oo ruux ka badan. Waxaa barakacay ilaa 100,000 oo ruux. Magaalooyin idil ayay burburiyeen, meelo badan ayay gantaalo la dhacayaan. Iyaguna Xisbullah nimanka la yidhahda maanta waxay gubeen satellite weyn oo isgaarsiinta ah ayay ku dhufteen madfac oo isna gubtay. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay, dagaalku sii ballaadhay. Iiraanna waxay wadaa duqeyntii ay ku waday wadamada Carabta iyo meel kasta oo Maraykanku uu ku leeyahay saldhig ayay garaacaysaa. Ilaa iyo hadda xaaladdu lama og meel ku dambayn doonto. Ruushku wuxuu isku dayayaa in dagaalka la joojiyo. China way hadashay, wasiirka arrimaha dibadda waa isagii sheegay, yiri hala joojiyo dagaalka. Laakiin waxay u muuqataa Maraykanka iyo Israa'iiliintu inay iska wadayaan dagaalka oo aynan goal ama ujeedo ay hiigsanayaan ayna jirin. Mar kasta waxay soo saarayaan warar iskhilaafay ay soo saarayaan. Maanta nin generaala oo Maraykana oo shaqada ka fadhiistay wuxuu sheegay in laga yaabo Netanyahu dagaalka hadda ku socdaa, meelo badan oo waxaa la gubay Talaabiiba iyo Haifa meesha la yidhaahdo, dhulka ayaa lala simay, laakiin waa la qarinayaa. Ruux kasta oo Israa'iiliina oo qaado video u dira social mediada geliya waxaa lagu xukumayaa 5 sano. That means waxaa la controlaya wax kasta waddanka ka baxaya. Marka wuxuu sheegay in Maraykanku aan laga yaabin inuu isticmaalo nuclear, waayo maalmahan waxaa aada loo hadalhayaa Iiraan haddii dagaalka ay joojin weydo, ma laga yaabaa in la isticmaalo nuclear oo la aamusiyo sidii dagaalka labaad ee adduunyada loo jebiyey Jaban. Waxaa warar kale sheegayaan diyaarada waaweyn oo horey loo arag inay transit ku ahaayeen xerada ciidanka Maraykanka ee halkan Ingiriiska oo B-1 bomber la yidhaahdo, inta leegta la yaabiso. Diyaaradahaasi waxay wadaan lama ogo. Marka generaalkaasi Maraykanka ah wuxuu sheegay lagama yaabo inay Maraykanku isticmaalaan bi sababta wax annaga khatar gelinaya jiritaanka annaga ma jira buu yiri. Waayo nuclearku waa marka waddankaaga khatar uu galo jiritaankiisa ayaa la isticmaala, laisku difaaca. Marka u malayn maha inaan isticmaalayna, Maraykanku isticmaalayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu Netanyahu isticmaalo buu yiri, sababtoo ma ahan buu yiri nin degan, mana la aamini karo maaragtay hadalladiisa inuu khalkhalaha suuragala uuna isticmaalo, taas oo bedeli doonta dhammaanba muxuu ahaa jawigii iyo wajahadii dagaalka bedeli doonta, lagana yaabo inay dowlado kale soo galaan sida Ruushka ay soo galaan dagaalka oo xaaladda Bariga Dhexaba ay gacanta ka baxdo, 50-ka sane soo socotana ay laba degaanba noqotoba radiationka iyo waxa halkaa ka dhalan doona. Laakiin waan rajaynaynaa inaynan taa la gaadhin oo dagaalka lasoo afjaro. Israa'iilna haddii la bedelayo hogaamiye, in la bedelay ahayd gacan ku-dhiiglaha ummadda xasuuqay ee Netanyahu ee dagaal oogaha ahaa ee 40-ka sano un dagaal waday, in isaga la bedelo weeyaan. Inta uu leeyahay maaragtay Ayatullah iyo waddanka Iiraan shacabka oo kaca iska bedela, annaguna waxaan leenahay shacabka Israa'iiliintu ha kacaan, ha iska tuuraan Trump, ninka la yidhaha Netanyahu ha iska tuuraanoo nin kale oo nabad ka shaqaynaya ha doortaan baan leenahay.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.